Etoobiya waxaynu ognahay inay baaba'ayso, hase yeeshee doonaysa inayna galaafato oo ku shaqaysanayso dar annagana sheeganaya oo aan ahayn, ma aha annaga ma aha, oo na sheeganaya oo yidhi ictiraaf baa laygu siinayaa dhulaan iibiyo, dhulaan bixiyo. Iib maaha, dhul aan bixiyo. History maynaan arag. Tusaale, baloodh baad leedahay guriga, masaa tidhi nus baloodh kalaan siiyey Amxaar, nus baloodhka siduu kugu ag xaarayo inta kalena kaa qaadaya. Waayahay, Amxaarada goboladeedii way qabsatay. Nimankii Absamena hub baa la siiyey oo la doonaya in la isticmaalo, laakiinse Absame stupid maaha sida kuwan. Waa nimanka beri horaa layna qaadi lahaaye, waa nimanka halkaa inoo fadhiya, hase yeeshee Soomaali kale oo la dagaal gashay laayihin. Waayahay, Etoobiya rogmadkeedii innaga inala soo gashay, meeshaa baaba'aysa, rogmadkeedii innaga inala soo gashay oo doonaysa inayna galaafato. Wax aan Oromana ahayn, Amxaara ahayn, oo ay iska dhaleen Hargeysa eeriyadeedu iyo Amxaarku ayaa na haysta horta annaga oo na qabsaday, wayna qabsadeen. Dhaqan xumada iyo baaba'ana haysta ma ogidin. Marka waxaan leeyahay saaka ummadda Soomaaliyeed ee eeriyadaa degta, halkan shir bay shalay ku qabsadeen gobolkan Alberta, magaaladan Edmonton shir bay ku qabsadeen. Waxaan ku yidhi saddex ebel Garxajisa, saddex Awala, saddex Araba ayayse soo muuseeyey. Mid Habar Jeclaa bay guddoomiye ka dhigteen. Baladayaga yaad halkan u fadhiya Habar Awal. Dhaqankii Hargeysa yaa naloo soo tahriibiyey. Dhibaatada nagu dhacday iyo rogmadka nahaya waxaan waxba nagama odiginin. Miyaad aragtay meel allaale? Wallaahi meelay ka yimaadeen inaanaan garanay oo maalin meel qaaraan laga ururinaya dadka aanaan arag. Hadday dhegaysta, inama yaryar oo Habar Awala oo halkan jooga oo community ayaa muwaafaqadda ay ka wadaan meesha. Hadda shalay yimaadeen communitiyaa dhisan hore, waxaasaa la wadaa oo la doonayaa ideologigada in lagu shaqeeyo. Dhibaatadana haysta horta waa noocaa wey. Waxaa nagu dhacay waa rogmadka. Rag baanay heleen dee bal qoodhaa iyo xerada dhaqankii Hargeysa inta lasoo tahriibiyey oo halkaa Ingiriis lasoo mariyey oo Toronto laga soo rogay, yaa Alberta Edmonton lala yimi. Ka war Ciisiya Samaroonna halkaasay ka taagan yihiin, mana hadlayaan. Bal dhibaatadan haysata ka warrama, ummaddan maxaa ku siiya? Hadhowna Isaaq baa wax sameeyey baana leeyahay. Iyagii baanu leenahay war waa annagane wax sameeya. Ma jirto. Riwaayado kalaa Ciisiya Samaroonna iskaga jiraan, riwaayado kale. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaynu ognahay inaad tirahdeen Turkigii baanu wax la gallay dhiil, mana hayno Turki. Amxaarkiina hawlihiisiibuu wataa, isagoo dee isagoo le amba ba'aya ila ba'a, rogmada iyo ila rogmada. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed, nimankii meydka raacay ee salaadiinta ka dhigteen iyagu salaadiinta ee midna Habar Awal ahaa, Cabdilaahi Dheere la yidhaahdo, nina la yidhaahdo Siciid Laba Kitaable, way soo socdaan. Nimankii iyagoo halkaa jooga, halkaa uga shaqaynayay, doraadna Huteel Guuleed bay joogeen, tii ka horraysana Casood bay joogeen. Idinka idin taalla markay idin yimaadaan waa inaad daba taagtaan. Maxaa Yugandhiiskii ila iyaguba Nigeria bay dadka daba taagaane, Yugandhiis daba taaga. Dabeet ha yidhaahdeen dowladda Soomaaliyeed waynu ku gafin. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayey nin biciidaha oo basambuura oo Ugaas Mahiigaan soo aflagaadaynaya, Ceergaabo ka soo aflagaadaynaya. Waxaa la yidhaha ninkaa in Axmed Kuutiye. Insha Allah bidmillaahi kariim, maalmaha soo socda intaan Rabadaanta soo gelin khudbad baynu ka dhiganaynaa isaga, asalkiisii, meeshuu ka yimi, waxa uu yahay, cidda u shaqeeyo. Waa ninka ina Kaahin ammaanayay. Tusaale yarun baanu siinaya. Ninka raggiisii jebiyey ee ka soo cararay ayuu ammaanayo lahay oo mujaahid. Haddii kimistu mujaahid lagu noqonayo oo bahasha la huuriyo ay professional lagu noqonayo de mujaahidnimo, dee waxa weeya nin walaba kimis huuri ya jamhaddii kumista ya sabaayadda.
Ereygaasaa ku macaana sabaayadda. Marka taasina waa taa. Midda kale, waxaynu wadnaa wacyigelintii inaynu golihii de WhatsAppka ee guud ee Soomaaliyeed aynu samayno. Nimankiina ku wanaagsan aaladaha ayaan la hadlayaa ee halkan ku jira. Nimankiina aaladaha ku wanaagsanow, soo diyaar garooba. Qaar badanna waanu wada hadallay, intiina hadhayna wada hadla. Waxaynu gelaynaa dagaal culus oo Soomaaliyeed oo ummaddan la baabi'iyey. Bal iminka Ilaahay baan ku dhaariya, gaajiya haraad buu u dhimanayaa, Qorilugud buu taagan yahay. $2 baa looga soo diraya Hargeysa, waa laba haddami saddexaad male aakusitaayo oo marba xabaddu ka qabsanayso uu la firigfirigley uu doonaya inuu ku dhinto. Dee waxaan la garanay, ma garanaysaa? Horta dhibaatada ayna haysataa waa dhibaatada. Marka waxaasaanu ka xoraynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, oo nimanka nagu dhex jira ee na sheeganayaan annaga ahayn. Waxa weeyaan sidii aan taariikhda idinku sheegay shalay, cid aan u dirayna mooyaane sug. Waxaa dhacay taariikhda, taariikhaheennii baa la soo daynaya Turkiga. Ila nimankan Carabtu iyo Etoobiyaankani waa baastariine iyo Egypt iyoba taariikhdeenii dhiliidgareeyey. Waxa soo daayay nimanka la yidhaahdo Turkiga oo daawisiiyey ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdo iyo Farmaajo. Waa la daawisiiyey, way ooyeen labaduba. Waxaan iminka Xasan Sheikh la maqan yahay ee aydaan u fahmayn, waa la daawisiiyey taariikhdooda. Sidan dhulkan aynu ku helnay yaa la daawisiiyey. Markii la daawisiiyey ayuu qiirooday. Bal hadda dhegaysta, wuu qiirooday. Maxaad la qiirootay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi, haddaynu sidaan ahayn, maxaa sidan naga dhigay? Maxaa hee sidan naga dhigay? Bal dhegaysta, waa kane.
Know that Somalia
Sog sog.
Stopped the Mongols from invading Africa during the 13th century. The Mongols were known for their military prowess and conquests, having already conquered vast territories in Asia and Europe. Their next target was Africa. When the Mongols eventually turned their attention to Africa the second time, they were confronted by Somali warriors who knew how to fight. The Mongols were unable to make any significant gains in the region, and their campaign was ultimately a failure. The role that Somalia played in stopping the Mongols from invading Africa cannot be overstated. The strategic location of the Horn of Africa and the strength of the Somali people played a crucial role in preventing the Mongols from expanding their empire even further. Somalia, a nation with a rich history and a spirit of resilience, faced the challenges of colonialism with remarkable courage. The Somali people, known for their bravery and determination, successfully resisted external domination, leaving a legacy of resistance that is documented in various books. Today, Somalia continues to be an important player in the region, working to promote stability and security while also promoting economic development and cultural exchange. The Somalia that resisted the Mongol invasion lives on, serving as a reminder of the power of resilient. Did you know that Somalia
Hadda eeg, taariikhdaada waa taariikhda noocaas. Nimankii Yurub Eeshiyaanka ahaa ee muxuu ahaa khatarta ahaa ee labada sannadood adduunyadan ku qabsaday Soomaaliya ayuu soo geli kari waayo. Ka war taariikhdaadii baa la dhilid garanaya, taasuu Xasan Sheekh ka ooyey oo la daawisiiyey. Ila historygan ummad baa ururisa. Adigu se yaad ku maqanta? Hawiyaad ku maqanta iyo Daarood iyo Isaaq yar iyo Raxan weyn ayaad ku maqanta. Ka war. Marka waxaan leeyahay, horta taariikhdaadu waa taariikhda dheer ee caynkaas ee sidaas. Markaasaa waxaan maaragtay iminka meesha jooga dee Itoobiyaanka hilibka ceedhin adigaa ku kaliifay inay cunaan, adigaa qabadsiiyey inuu dab shito. Way dabkii oo qiiqayaad gelaysaa. Maxaa adiga ninka Soomaaliga hilibka ceedhin cunaya waa kii? Bal ii sheeg. Neighborra weynuna kuwan kale doofaarada xagga naga xiga ugaali iyo waxaaba ma naqaan. Waa caane iyo biyo iyo cad waxaynu cuni jir iyo fardaha iyo awrtaa la fuulaya iyo fagagacdaa wey. Marka waxaan leeyahay, idinkoo taariikhdeennu sidaa tahay, in afar baastar intay idinkala kaxaystaan wax kale laydinku mudo oo qabyaalad laydinku mudo iyo qurun iyo qashaabiir, oo maanta Bal haddaan Cali Hambow nacamleeya ka war, hooyadii riya raaci jirtay ama mujrimkaahin oo daadku dhex marayo, aan ku idhi, war Habara wale, waxaan maxaa ka wadataa? Mujaahidka hala hadli korankaba isagaanu kaga kalsoonna. Weligeega nalama xisaabtamin, weligee nagama hor iman. Wax allaale waxaanu weydiisna uu noo qabtaa. Hadduu halkaa noo fadhihi lahaa maanta waxaas naguma dhaceen bay idhahdeen. Bal ka war Dhulbahantii Habar Yoonis saas uu dul taagan yahay. Kuwa se daba socda ka war ee Bahawal ama reer Daahir ee u nacamlaynaya. Balse Boorantan ka warrama, Boorantan ka warrama. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Faratoon ay wadwateen iyagu ila Dhulmaanta shaqa kuma lahayn, kiiba leeyihiin meeshaanu ka tuuraynaa, waa ninka daaya, meeshaanu sidan ka yeelaynaa. Dhibaatadana haysata ummadda Soomaaliyeed horta waa taa. Faratoonkii iyagu ay wateen ee aan Dhulbaanta waxba ku falayn ee dhaybarku u xidhan yahay ayaa kule xilkaa laga qaado. Hadda waa ninkii weeye Dhulbaantaa meesha leh, cid kale oo fuuli kartaa ma jirto. Samaroonay waa xumay xintan guranaysa. Horta eeg meeshan beenta iyo dhaqan xumada iyo baabaa lagu hayo. Haddaad ka shaqayn weydo danta Habarawal, haddaad ka shaqayn weydo, yacni Hargeysa ma joogaysid dee. Fiicnaan halkay ka gaadheen waa kuwa Hargeysa ka soo tahriibiye Arlington igu keenay iyagoo wada saddex Habar Yunis, saddex Garxajisa iyo saddex Habar Jecle iyo saddex Araba. War waxaan xaggaa ka keenteen maya oo qaaraankii baynu wada bixinayn. War qaaraan lahayne, soonagii jeegaanta iyo kudaafadda ku kala ololeynayni, waar soonagii kala xabaal seernay, waar sawti ma ka hadleen. Ila anigu ma eegdadii oo islaamka ahay, anigu ma dhigayo waxaan makhraati lahayna way raajacsan yihin. Markii lagu leynayay siidhiga, maxaa Isaaqnimo isugu iman weydeen? Waanu cambaaraynaya shacabkayaga la laynayo. Goormaa imika Isaaq Isaaq noqdo? Bal kuwan Garxajis ee nacamlaynayo, Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba kaa lagugu laayay, imikana kuwii kugu laayay ayaa mabaadii kale kuu soo dhiibay. Ummadiyay la kala raray eynaba meelaad. Maalintii kaa lagu dilayey intaynu Isaaqnahaan isugu nimaadno, maxaynu odhan weyne shacabka layntaa laga daayey ee maanta aynu la niikinayna? May waynu kala xabaal seegnayoo doorashaa dhacaysa. Reerkan Garxajis la yidhahdana waxay kaga dhegtay doorasho aan cid iyo dhul toona joogin, oo si walba loo galay oo si walba loo gumeeyey, ayaa maye iska tegayaa ninkani oo si kale ku yimi oo isbedel doonka oo halkayna carwalamna xulay hadda sababaanu ku daraynaayo, awalba ina gadhcasaan ahaayo, awalba waan idinku muuseysnaayo. Waxaasaa laydinku sheekaynaya, waxaasaa laydinku sheekaynaya. Marka ma stupid baa tihiin? Balkaas markii lagu leynayey waynu joognee, Albeerte Edmonton baynu joognee, maxaynu isugu iman weyn? Miyaydaan munaafiqiin Ilahay ka go'ayahay? Maxaa la isugu iman waayey? Ragba kii kaa inankiisa lagu dilay ma kula isaaqoobaya? War maxaa beenta laisugu sheegaya? War beenta laisu sheegaya waa maxay? War ma xanuunkiibaa ka Hargeysa ka soo tahriibisee oo inama yararo madaxda ka laafiyeen xundhurta qoyan tahay? Anigaa Edmonton ila yimaadeen. Wallaahi yo billahi, xadiiskaas idinku soconaya. Ani run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo, idiinna iman maayo, idin soo agnaamnimaya. Halkaasoo inoo ballana iyo aaladda iyo halkaas inoo ballamay, ogaada. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkaa dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninka Cabdidheere la yidhaahdo, Cabdilaahi Dheere iyo Siciid laba kitaable way soo socdaan. Dowladdii bay u tageen, meydkii bay raaceen, waxay idinka gudbayeen, idinka gudbayeen, ha idinku soo noqdeen te. Waayo laba kitaab lama joogo. Arrintii Yaroowe yaa dul taalla, inantii yaraad Maxamed u dhigay 10 jirka ahayd, kii dhalay baa la sugaya, ma soo geli karo bro. Waddada Hargeysa wey, waddada Hargeysa qodhiin iyo xaridin koonfure inaad waalanayso oo aad adigu waxba ahayn, taasaa kuu caddaynaysa. Dad ka shaqaynaya, dad ka shaqaynaya ayaa waxay leeyihiin, dad ka shaqaynaya xumaha